Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dersigan waa dersiga afaraad oo aan kaga hadlaynay dumarkii muslimiinta ee taariikhdu baal dahaba ay ku qortay. Taariikhdu marka ay wax qorayso, qaarna dadka qaarna war xun bay ka qortaa, kuwana war wanaagsan, kuwa wanaagsan baa weliba sii kala wanaagsan. Qaar bay marka dahabka qad dahab oo kalea ay ku qortaa. Gabadhan maanta waxaa la yidhahdaa Maryam al Usturlaabiya ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka mid ahayd dumarkii muslimiinta oo xadaaradda islaamka wax weyn ku soo kordhiyey. Waxay nooleed qarniga afaraad ee hijriyada ama qarnigii 10aad ee miilaadiga. Waxay caan ku ahayd oo ay aada ugu takhasustay meel xadka bini aadamku ay caqliga bini aadamka ka weyn ay ka gaartay, baarka la yidhaahdo, aalada la yidhahdo usturlaab ku shaqayntiisa iyo horumarintiisa. Magaceedu kaamilka waxaa la dhihi jiray Maryam bintu Koshyaar al Usturlaabiya ayaa loogu magacaabay. Aabbaheed ayaa baalkan la yidhaahdo usturlaabiga aada u yaqaanay, cilmigana aabbaheed ayay ka dhaxashay. Fiir, aabbaha muslimka ah gabadhiisa ayuu baray. Inuu baro waxaa keenay kolley actifat ay ahayd iyo fahmo ziyaadaa iyuu ku arkay, ma xaqirin, waxbuu baray. Marka dumarku, islaamku dumarka waa xaqiraa, halkaasay ka baxday. Marka magaalada Xalab ayay ku nooleed waqtigii adowla alxamdaaniya ayayna nooleed, gaar ahaan fii cahdi alamiir Sayf dowla alxamdaaniya ninka la dhihi jiray, waqtiga markuu dhulka ka talinayay ayay gabadhaasi nooleed. Usturlaabkan muxuu yahay marka gabadhan loogu magac daray oo la yidhahdo Maryam alusturlaabiya? Waa qalab cilmiga falaga la shaqeeya oo qadiimiya oo ay culammadu u isticmaali jireen waktiga inay ku ogaadaan qiblada meeshay xigto inuu sheego, waa jiheeye oo kale. Xidigaha amaakinta iyo meelaha ay dhacaan oo ay kala degaan ayuu wax ka sheegi jiray. Dadka safraya ayaa qaadan jiray. Marka waa aalad lagu isticmaali jiray intaasoo shay. Dhaqdhaqaaqa qoraxda iyo dayaxa ayuu wax ka sheegi jiray. Qalab wuxuu ahaa marka falakiya oo xilliga aad loo isticmaalo. Gabadhaasi marka qalabkaas ayay aad u horumarisay. Welidaa sidaa daraaddeed ayaa Maryam al Usturlaabiya loogu magac daray. Maxaa marka magaceeda loogu lamaaniyey oo loo yiri Maryam al Usturlaabiya? Waa caam bay ku ahayd. Maxaa saa loo yiri? Waxaa loo yiri atqana sanaacat alusturlaab bidiqa caaliya. Sanaacada iyo farsamadiisa iyo kushaqayntiisa, maaha kushaqayntiisa iyadaaba samayn jirtaba, ayay waxay ka gaartay diqa caaliya, wax meel aad u sarreysa. Dawarad bacda tasmiimaatihi, qalab aad bay marka iyo qalab su u shaqeeya iyo wuxuu yahay u hormarisay. Waxay ka mid ahayd baa layidhi dumarkii yaraa oo ku takhasusay culumta falaga iyo falaga sida loo practice gareeyo, cilmi falaga iyo ku shaqayntiisa. Macmal oo kale ayay ahayd, library oo kale, shaybaar oo kale ayay ahayd. Waxay ahayd baa layidhi mithaalan calaa mushaarakati almar'a fi nahdati alcilmiya. Waxay ku tusaysaa ayaa layidhi inay door weyn ka qaadatay ama ay ka mid ahayd dumarkii muslimiinta oo horumarka islaamka iyo xadaaradda islaamka qaybta weyn ka qaatay ayay ka mid ahayd. Wayudkar annaha tacalamat hadihi sanaacata calaa yadi waalidiha, aabbaheeda ayay ka baratay baa la yidhi, oo axadu kibaaru saanic lusturlaab fi casriha, ama ragga ugu waaweynaa oo cilmigan usturlaabka, baalka qalabkan la usturlaab yaqaanay ayay ka baratay baa la yidhi. Aabbaheedna waa ka baratay. Bal fiiri, aabbaheed ma dhihin jikada kaliya iska joogay, waxbuu baray. Marka waxaan doonayaa warkaan usoo qaatay qolyaha qalbiga ka jira oo munaafiqiinta iyo mujrimiinta iyo waxa isbahaysa ah oo dumarka muslimiinta weerar ku haya, ha ogaadaan warka ay sheegayaan inay been tahay, badeecad faasidana ay tahay. Maryam Australia waxaa lagu taliyaa ramsan, saldhig inay ahayd qof muuqata oo tusaale ah. Waxay tusaale u ahayd alcilmu fi alxadaarati alislaamiya, cilmiga xadaaradda islaamka iyo xadaaradda islaamka iyo aqoonteedii ayay door weyn ka qaadatay inay wax ku kordhiso. Waxay ahayd baa la yidhi gabar waxbarashada iyo muxuu ahaa dumarku inay waxbartaan tusaale u ahayd ayay ahayd baa la yidhi oo looga daydo.
Waxay aad u hormarisay cilmiga cilmi falaga, qaybta usturlaabiga ayay aad u hormarisay kuna sharfaneed. Ilaa haddana iskuulo fara badan oo lagu magacaabo ayaa jira, laakiin waxaa laga yaabaa annagu ma naqaano, waayna looma dhigin. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aqoonta lahana waa la helayaa, laakiin nasiib daro haddaadan dadkaada adigu aqoontooda rag iyo dumar aadan qorin, yaa ku qoraya? Nina. Hadda ka hor kitaab waxaan ka akhriyey nimanka la dhihi jiray boqortooyada Ajuuraan, cilmigan cilmi falaga la yidhaahdo, weliba marka badda lagu safrayo iyo doomaha iyo xilliyada la safray iyo waxa iyo inay khatar ku ahaayeen. Bortuqiisku markuu dhulka magaalada Barawe wuu gubay, meelaha waxa uu ka qaatay waxaa ka mid ahay baa la yidhi sida Ajuuraanku ay cilmigan cilmi falaga u isticmaali jireen iyo badaha. Talyaani, Ingiriis baana wixii kalena sii xaday. Marka Soomaalidu cilmiga cilmi falaga la yidhahdo, usturlaabka iyo wax hadda aan ka sheekaynayo, meel sare ayay ka gaareen, laakiin gumaystihii ayaa wuxuu noo tasawuray dad hamaji oo dugaaga inaan nahay oon wax xadaarada lahayn. Waa been. Gabadha magaceeda waxaa lagu sheegay taariikhda culumta Islaamka oo dhan, iyadoo marka lala xiriiriyey culummadii iyo raggii sanaa farsamo yaqaanada ahaa oo cilmi falaga iyo qalabka cilmi falaga horumarintiisa qaybta ka gaaray baa magaceeda gabadhaas raggaas ayaa lala xiriiriyey, oo maanta markaad baarto Maryam al Usturlaabiya waad ku arkaysaa. Marka waxaan rabaa aan doonaya haddii Ilaahay yidhaahdo inay ogaadaan dadka Islaamka weerarka ku ah oo gabadha muslimadda ah usoo tafaxaytay inay sumcaddeeda dilaan, iyaga ayaa hoogi doona. Casriganna maaha casri dadka been loo sheego, wax walba way qoran yihiin. Markaad Googlaha ka baarto oo aad aaladaha aad baarto oo kale, Maryam al Usturlaabiya kutubo badan baaba laga qorayba, yaab baa ku dilaya. Marka Islaamku waa diin dumarka darajaysa, aqoontoodana muxuuha kor u qaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabdhihii saxaabiyaadka ahaa waxa ay yaqaanaan ragga bara ayuu dhihi jiray, lama xasdi jirin. Marka waa kuu yidhi gabadhan Caaisha yarta diinta ka qaata ayuu yidhi. Caaisha rag waaweyn oo saxaabaha u imaan jiray, markaasay waxay weydiin jireen masaa-isha fiqiga ah iyo dhaxalka iyo wax walba, waana ka jawaabi jirtay. Afar waxaan ka sheekeeyey gabdhood, Maryama Usturlaabiya oo caan ku ahayd cilmi falaga iyo baalka usturlaabiga la yidhaah, gabadhii Zubayda bintu Jacfar oo darsigan ka horreeyey oo Haaruun Rashiid xaaskiisii ahayd, oo ayadana samafalka iyo jidadka caan ku ahayd oo magaalada Kuufa iyo Maka dhistay. Waxaan kaloo ka sheekeeyey gabadhii la dhihi jiray Faaduun Lafihriye oo reer Tuunis ahayd, markii dambena tagtay Morocco oo jaamacaddii adduunka ugu horreeyey ka dhistay. Waxaan kaloo ka sheekeeyey oo darsigan darsiga ka horreeyey Rufayda Alaslamiy, gabadhii saxaabiyadda ahayd oo dhakhtaradda ahayd oo la yidhi isbitaalka ugu horreeyey ama kalkaalihii ahayd, meel medical caafimaad oo ugu horreeyey adduunka ayay xilligaa dhistay, iyadoo mataqaanaa muxuu ah dhidibada u taagtay. Waxaa sharaf noo ah marka dhammaanteen inaan maanta aan gabdhaha muslimaadka taariikhdooda oo la duugay aan uga sheekayno ubadkeenna. Kuwa kaleoo qalbigoodu jirayana waxaan rajaynayaa inay garwaaqsan doonaan beentii iyo balaayada ay faafiyeen. Kuwaana waxay ka mid yihiin ka dabatag warkoodii aan ka dabategayno, godadkoodana aan biyaha kul ugu geli doono biidn Illahi alkariim. Hadday ka waantoonaan falila, hadday ka waantoobi waayaana Soomaalida hortooda ayay ku fadaxdoobi doonaan. Waxaan aan ka hadlayana referensiyo waaweyn ayayna meel walbayna ku qoran yihiin, kutubta Ingiliishka iyo Carabiga, Faransiiska oo dhan waad ka helaysaa. Inta ayaan kusoo koobay hadalka. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.